Asalaamu calaykum jareer iyo jileec meel walbo aad joogtaan. Run ahaantii waxaan idiin wadaa video ka mida videoyada aan aadka u daneeyo ee aan aadka u jeclahay. Waa video mudan inaad daawato oo aad dhegaysato oo aad xigmad kala baxdo. Waxaan aad u taageeraa aniga ama aan u jeclahay in isdhexgal yimaado oo bulshada Soomaaliyeed ee istakoorta ay horta isguursato. Guurku waxa uu yacni fududaynayaa in takoorka isyaska uu meesha ka baxo, waayo waxaa laysu noqonayaa abti iyo adeer. Ilmihii baad abti u noqonaysaa ama aad adeer u noqonaysaa. Marka dee cunuga aad abti u tahay inaad hooyadii tidhaahdo waa way iga liidataa, ama cunuga aad adeer u tahay inaad tidhaahdo aabihii wuu iga liitaa, yacni wax suuragalaya ma aha. Ugu horreyn horta muuqaalkan ayaan idiin sharaxayaa. Gabadha aad arkaysaan waa gabar jareer ah oo laandheer ah. Been ma idin sheegayo, jareerta iskuma darsanee. Waa gabar reer Shabeelle ah oo badbe kunla ah, kana ah reer Ciise. Aadaa loo yaqaanaa, waa reer Shabeelle, waa curadka reer Shabeelle waaye. Wiilkuna waa wiil jileec ah oo Dir ah oo Samaroon ah, isna waa laandheere marka uu joogo deegaankiisa. Labadan run ahaantii waa nin iyo xaaskiis, waxayna ku nool yihiin farxad aad u qurux badan. Gabadhan Fartuun ayaa la yidhahdaa. TikTokay aad u isticmaashaa, marar badanna waxay ku soo bandhigtaa iyada iyo ninkeeda oo yacni dee wada faraxsan oo nolol qurux badan ku jira. Run ahaantii waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ilmo dhanna jileec ka ah, dhanna jareer ka ah kala hela. Cunuga horta markasta jileec uu noqonayaa, laakiin maadaama hooyadii ay jareer tahay, inta ugu badan way qaadanaysaa oo physicalkiisa cunugaas. Waxaan leeyahay horta ubad baariya oo dee Ilaahay adeeca, ummaddana aan dhibin, qaybna ka noqdo inay baabi'iyaan cunsuriyadda, faquuqa, isnacaybka waddankeenna ka jira, Ilaahay ha idinkala siiyo. Run ahaantii waa idinku farxay. Aqoon gaara labadaba uma lihi, laakiin waan u hambalyaynayaa gabadhaasi reer Shabeelle ee reer Ciise iyo wiilkaasi Direed ee Samaroon. Waxaan leeyahay jareer iyo jileecow, aynu badinno guurka jareerta iyo jileecda. Waa waxa ugu dhow ee aan ku baabi'in karno isyaska iyo isfaquuqa. Waxaan aaminsanahay haddii ay wiilasha jareerta u dhaqaaqaan inay guursadaan gabdhaha jileecda, wiilasha jileecdana ay u dhaqaaqaan inay guursadaan gabdhaha jareerta, in wax badan oo badan oo badan ay hagaagi lahaayeen. Ragga jileecda waxaan si gaara fariin ugu dirayaa: waxaa idinka maqan waxaadan ogeyn oo haddaad aragtaan aadan sii dayn doonine, inuu badina isdhexgalka. Ta kale, jareer oo dhan waxaan ugu baaqaya, haddii gabar laydinka soo doonto, inaadan ku adkayn oo aadan dhihin jileecaa tahay, gabartey ma ku siinaayo, oo aad horey ka siiso. Sidoo kale jileecdan waxaan ugu baaqayaa, haddii gabar laga soo doonto, iyagana inaysan dhihin jareer baa tahay, oo ay horey gabadhi ka siiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jareer iyo jileec agtiisa same ayay ka yihiin. Waxaana uu Alla leeyahay: agtayda kan ugu cabsida badan ayaa ugu laandheeraysan. Dee quruxda iyo foolxumadaan isku caynaynana, Alla wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini aadamka ama insaanku waxaan ka abuuray quruxtii ugu wanaagsanayd. Bal ila daawada farxadda, raynraynta, tamashlaynta qoyskan jareerta iyo jilecda isugu jira ka muuqanaysa.
Haddii wadnahayga bidix bogsiima lagaaga dhigo, miyaan la bakhayli lahaa somaan kuu soo baxshay.